Nabadoon Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale oo dhowaan loo doortay inuu noqdo nabadoonka beesha Absuga Qombor ayaa maanta hoygiisa waxa uu ku booqday Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, imaamka beesha Abgaal. Ujeedka ayaa ah sida loo aqbali lahaa maadaama dhowaan beeshiisu ay u doorteen in uu hogaamiyo islamarkaana wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen. Sheekh Muuse Cagaweyne oo ka mid ah mashaa'ikhda beesha Wacaysle ayaa kulanka ujeedkiisa warbaahinta u sharaxay.
Absiga hore joogana nabadoonkii saddexdii absigo, halna waa kaas, halna waa kaas, halna waa kan, kanna waa duqi guuday dhaheen. Waxaa islaa joogana waxay dhaheen duq guudo absugaa ewelba noo ahay, duqow la kala lahalaaye, sidii yaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen in shir intaan ka weyn oo u dhici doono tanumgo wacajiltu ilayka rabbi litardaa u yiri nabiyullaahi Muusa. Ilaahay yiri, yaa la yidhi 70 qofood keen oo kitaabka towreedaada laydin sii ah. Markay soo dhow yihiin oo isagu soo hormaray, waa la yidhi dadkii lagu dira, isagu yiri hum ulaa'i calaa athari, yiri raadkaygay kusoo joogaan, yiri wacajiltu ilayka rabbi litardaa, inaad raalli iga naqataan anugu kugu soo hormaray. Ducada imaanka weli qabiil oo qabiilnimo iigu yimid ka ducaysto ma maqline, inaan maaragtay anugu kow ka ducaysanan soo degdegayna maahane. Absiga waa imaadooyaan, waana la qurxoha yirin, waxa ka dhimane horaa loo socdo. Si qurux badan oo imaanka iyo dadki jooga u aqbaleen, si qurux badanna waa loogu ducooyey. Shirka maha ka dhacana arrintaas munaasabaddu sidaasay ahayd.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, imaamka beesha Abgaal, markii uu dhageystay islamarkaana uu xog wareystay nabadoonka beesha Absuga Qombor ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo nabadoon Cabdiraxmaan Muxidiin, nabadoonka beesha Absuga Qombor. Imaamka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inuu ogolaaday amaba aqbalay in nabadoonka beesha Absuga Qombor uu noqdo nabadoon Cabdiraxmaan Muxidiin Jimcaale.
Haddii Alla idmo, Absigu ninka ay soo duubteen ay soo guddoomeen waa guddoon. Waceesle halweynkiisa ama madaxweyntiisa ninkay soo marsiiyeen waa guddoon. Ninka aniga lay keeno haddii Ilaahay idmo cidda la hordhigo Cabdiraxmaan nabadoonana waa guddoon. Waa ninka garabkayga bidixdaa fadhiya, taladiisa mid tawfiiqa Allah ka dhigo. Cabdiraxmaanow, talada waa noo wada taalla. Haddii Ilaahay idmo, anigu indhilah aan kaa kora sarreeyey nin cusub, haddii Ilaahay idmo karankiisu dhow yahay sida aniga haddii lay keena inaan kalsooni kasii helo oo ikaba haddii kalsooniya isii haysaa sidii addaaya hadalkayga ka mid aheeday. Maslaxa qofkii ku maslaxa, qofkii wax ku siiyo kuula dhikan yahay. Haddii Alla idmo ragga tali jiray oo ninka la tilmaamay ka mid yahay iyo gumageedkuma aruurtee wixiiba guno qaba anaad doonto ood calool furan ku doonto ood af carfayo walaalnimo ku doonto oo haddii Alla idmo waxaad xaajaye xandhe iiga baaxatay diyaar aan kuula ahay, kusoo dhawaaw. Sidaasaa go-aanku ahaa doonaa. Haddii Alla idmo qofku haddii mas-uuliyad loo dhiibo, haddii aadan aqliga kala daba marsan, sabar aadan muujin, taraanturadaadaa badnaahaysa. Hase ahaatee haddii aad xasil iyo laab xasilan iyo carab xasilan oo go-aankaaga ahaado, midnigiyuu ahaahaa. Midaasaana kugu duceeyey, midaasaana tolka ugu duceeyey, dardaarana waa midkaas. Garabkaaga Allah galo. Go-aankii lay keeno Wacees la keenay ninkii Absuga kasoo baxana waa guddoon.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.